3 milyan iyo 700 oo neef baynu sanadkii 2024-kii dhoofinay.
Waxaynu iyadana samayn doonaa, hadduu Ilahay ka dhigo, in af Soomaali laga dhigo oo dadkeena luqadiisa imika waa English, laakiin wuxuu noqon doonaa af Soomaali.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed lagu falanqeynayay buugga calafka xoolaha. Kulankan ayaa intuu socday waxaa lagaga dooday laguna falanqeeyey qaabka ugu habboon ee loo beero calafka xoolaha, sida loo keediyey iyo weliba isticmaalkiisa. Kulankan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha kala duwan ee wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda, dhakhaatiir kala duwan oo iyaguna aqoon caafimaad u leh xoolaha, aqoon-yahano iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, dhakhaatiir iyo weliba xubno ka socday hay-adaha wada shaqeynta ay leeyihiin Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga.
Maanta halkan waxaan joognaa kolay hadal iyo howlbo inoo dambeysaaye inaynu sameyno falanqeyntii buuggii tababarka oo soo saarayaasha calafka xoolaha, oo noqon doona aan rajeynaya inaynu ka dhigno mid ka jawaaba baahida xoolaheena. Maaha keliya ta marka aynu haysano calafka, sidoo kale waxaynu doonaynaa inaynu kaga jawaabno u adkeysiga abaaraha, isbeddelka cimilada iyo daaq yaraanta haysta oo inta aynu ka jawaabno doonayno insha Allah buugga noqdo. Sidoo kale inaynaan noqonin dad calafka u yaqaana geed meel ku yaala, laakiin uu noqdo mid inta soo saarata ay ka ganacsan karto oo galo sektarada kala duwan ee ganacsiga xoolaha.
Buuggan maan arag weli, laakiin de kolley wuxuu ka sheekeyn doonaa insha Allah fodder productionka inventoryga jira fodderka Somaliland, hadday grass tahay, hadday species, hadday browse trees noqoto iyo hadday dee shrubsba noqoto ee xoolo cunaan. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado nutritional value-ga uu leeyahay mid kastaaba, hadduu protein leeyahay iyo hadduu energy yahay, energy oo ka energy supplier yahay. Labadaas hadda ugu muhiimsan, labada nutrient ugu muhiimsan xoolaha waa protein iyo energy. Waxaanu faa'iido badan u yeelan doonaa dadka wax beeraya, farmerska ah, stakeholderska ah, dadka ka baacmusharayn doona calafka doonaya inay beeraan oo large scale u beeraan, iyo dee extension workerska, dadka la doonaya inay fidiyaan ay dadkii gaadhsiiyaan.
Ani aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan halkan idinla joogo, aan WFP matalo. Intii aan kala shaqaynayay wasaaradda intana waxaan doonaya inaan gooni ugu mahadnaqo wasaaradda cooperationka iyo for your partnership, Dr. Ridwan, Dr. Ciise oo ka shaqeynaya fodder production manualkan, intoodaba gooni inaan ugu mahadnaqo. Waan ogay shaqo fara badan inay gashay inaynu maanta halkan soo gaadhno. Marka si gooniyaan iyaga ugu mahadnaqayaa. WFP ahaan annaga inaan wasaaradda kala shaqeyno sidii loo horumarin lahaa xoolo dhaqatada iyo reer miyiga livelihoodkooda waxay ka mid tahay qaybaha aan doonayno inay ka qayb qaadato in la horumariyo.
Sidii hore lanoogu sheegay, waxa weeyaan waa buug loogu talagalay inay caawiso dadka doonaya inay fodder productionka sameeyaan ama calafka xoolaha ay beeraan. Marka buuggan muddadii aanu gacanta ku haynay, in fact Somaliland marka la eego iyo literatureka yaalla, maaha wax aanu scratch ka bilownay ama aan meel loo raaco aan la lahayn. Waxaanu kala sameynay key informants, dad gaara oo head hunting aan ku sameynay oo aqoon gaara u leh maaragtay productionka, fodder productionka ayaanu sameynay. Waxaanu ka sameynay, for example, Dila oo Boorame ka tirsan. Waxaanu ka sameynay dadka soo saara, soo dejiya calafka.
Waa inaynu validation u sameyno ama waxa weeye aynu bal wixii aanu soo qornay aanu shirrabno oo waxa weeyaan aanu shirrabaad marino oo naga eegtaan. Laba, bal inuu wixii waxa weeyaan afkaar iyo waxa weeyaan waxa intaan anagu hayno cilmi waxa laga yaabaa in ninka badan inay waxa weeyaan aad naga maqan tahay, in wixii naga dhiman ama buugga ka dhiman waxa weeye lagu daro oo aynu waxa weeye iyadana isla eegno, iyo inaynu abuurno xaalad buuggani cidduu khuseeyo in la ogaado ay tahay.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Shaxayb ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Ujeedada ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye manualkan aad halkan ka arkaysaan wuxuu noqon doonaa, ama buuggan baan idhaahdo, buug standard ah, caalamiya oo ka turjumaya sidii calafka xoolaha loo kaydin lahaa iyo sidii loo beeri lahaa, sidii loo isticmaali lahaa, noocyadiisa kala duwan. Wuxuu qeyb libaaxle ka qaadan doonaa in qof kasta oo doonaya inuu calafka xoolaha beero inuu noqdo buug anfaca oo standard ah oo gaargareeya haddii la idhaahdo. Runtii anaga wasaaradda xanaanada xoolahaan arrintii noogu muhiimsan waxa weeye, maadaama aynu ka shaqeyno xoolaha ama wasaaradahaan xoolaha ka shaqeyno, in xoolaheennu ay helaan xilliyada adag ee jiilaalka iyo xilliyada abaaraha in loo kaydiyo calafka xoolaha, calafka xooluhu uu noqdo waxaynu inagu barsgareyno oo qof kasta uu beeran karo oo dadku ay fahmaan arrintaas. Waxaynu nahay waddanka keliya ee xoolaha ugu badana leh, haddana xoolahoodu aanay lahayn calaf xoolaad. Markay dhoofayaan imanka, tusaale, 3,700,000 oo neef baynu sanadkii 2024-kii dhoofinay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood 5 milyan oo neef baynu dhoofin jirnay, haddana calafka xoolaha ee standardka ah ma isticmaalno. Xoolaheennu waa xoolaha keliya free grazing iska dareera, lasoo xareeyo, sidaas seelada looga dhoofiyo, caalamka loo shaqo geeyo. Maadaama adduunyadu imanka isbedeshay, populationka ay badanayaan oo xoolaheennu ay noqonayaan inaanay sidii berigii hore, de 50 sano ka hor siday ahaayeen maanta ma aha. Taa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu sameyno, kaydino xoolaheenna, nasino oo calaf iyo cuntadiisaba aynu diyaarino. Buuggan markaa wax badan ka tari doonaa dhammaan qodobada loo baahan yahay oo dhan.
Kulankan oo ahaa kulan muhiima islamarkaana xogo kala duwan iyo dooda la isku weydaarsaday oo hal maalin socday ayaa ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaraddan aynu joogno muddada kooban in badan inaga mid ay joogi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kaloo dhan hadal unbay iska noqdaan iyo halkaasaa la joogay, laakiin wuxuunbaa ka haro un qofka maxaa la taaban karaa rasmiya. Marka intanaynu joogno, intayna wada joogno, haddii Ilaahay ka dhigo, kani wuxuu ka mid noqon doonaa inuu ka mid noqdo waxyaabihii ama legacieskii ama waxyaabihii aynu ka tagnay hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaynu iyadana samayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo in af Soomaali laga dhigo oo dadkeena luqadiisa, imanka waa English, laakiin wuxuu noqon doonaa af Soomaali. Sidaa khabiirkii iga horreeyey sharaxayeyna, waxa isagana aynu samayn doonaa beer sharaxaadeed ama meelaha runtii lagu dhigayo tababarkan calafka soo saarka. Ugu yaraan gobol kasta oo waddanka ka mida waa inuu yeeshaa meel demonstrative afka Ingiliishka la yidhahdo, ama meel weel aynu dadka ku barno sida calafka loo beero. Runtii siday xooluhu cunto ku heli lahaayeen buu buuggani ka turjumaya runtii. Marka buuggani muhiimaddaasuu leeyahay. Shaqada halkaa ku hayseen shaqo yar ha u qaadanina. Waan idinka mahad celinaya runtii waa aragnimo iyo khibradda kala duwan ee aad geliseen hadduu Ilahay ka dhigo. Waxaa inoo ballana had iyo jeeraale inta wax la sameeyo baa shalaf lagu rida.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.